Dhibkaasaa jira. Allah idin gargaaro, noo gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaaga?
Magacaygu waa Kaltuun Maxamuud Barkhadle. Xanuunkayga jirada ee heshay, wiilka iga caawiyey, Maxamed
Cabdicasiis.
Cabdicasiis Maaxaay. Ilaahay waxaan uga baryay jannooyinka ugu fiican Ilaahay uu siiyo, adduunyadana dhib Allo kuma keeno, insha Allah, insha Allah. Dhib buu iga qaaday, waan jirana, awooda Muqdisho dhexdeeda aan isku daaweeye ma haysan. Ilaahay ha u gargaara akhriya adduunkaba, wuu ii gargaara, wuu ii maceyn, awood aan lahayn ayuu igu keenay dhulka imika magaaladan hadda jooga ee Nairobi. Allah ha u gargaara. Salaam, salaam adduunka, salaam badaha ka culus, buuraha biyaha badda ka badan ayaan u diraya. Allah ha u miceen aakhriya adduunka.
Waxaan filayaa qof walba oo daawanayay muuqaalkaasi inuu isagu markaa uu dareemayay dhibaatooyinka heesta hoyooyinka Soomaaliyeed iyo weliba caruurta oo iyagu ay tahay cidna uma maqla, ceelna uma qodna. Dhibkan baaxadda leh inta badani waxa uu saameeyey caruurta iyo hoyooyinka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Ha yeeshee dhibka ugu badani waa iyaga kuwa mar walba la tacaala oo aan iyagu dagaalada iyo weliba dhibaatooyinkaasina aanan wax shuqul iyo shaqa haba yaraatee aanan ku lahayn. Watay daawadayaal, saaxiibayaal, qaybtanna waxaad arki doontaan sida Cabdicasiis Maxay oo isagu runtii isku xilqaamaya sida arrintani uu uga guul gaari lahaa. Ayaanu bal markana daawan doonaa TV local ah oo isagu markaa ka soo baxa ama ka hadla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo isaguna ka hadlaya sida markaasi agabka uu isagu kusoo urursadayo qaabka ugu gudbiyo dadweynahaasi iyo weliba muuqaal aad qurux badan leh. Waana kan TV-ga localka ah oo isagu ka hadlaya Maxay, oo isagu waa ninka sida aadka u caawiya gabadhaas iyo dadweyne kaloo Soomaaliyeedba. Ee daawasho wanaagsan.
A few months ago, we told you about Abdiaziz Mahai, who has brought Somalian women and children with severe medical conditions to Rochester.
Of course, he cannot help everyone, but now he's helping to bring the people to them, or bring the help to them, that is. This afternoon, Mahai and some volunteers loaded up a 40-foot truck with donated medical supplies, equipment, and other useful items. The donations come after 4 to 6 months of collecting them from across the country. Mayo Clinic was also a big donor of the equipment. Mahai says these supplies could mean a world of difference for those suffering in Somalia.
It's helping children and women that who needs medical attention. Somalia has been civil war and has been closed a lot of hospital. So now we have a few hospitals that who is in medical shortenings and equipments, and we try to, as a community, to help out.
A driver will bring the supplies to Louisiana, where it will board a ship bound for Somalia. Mahai will meet up with the equipment in Somalia in mid-November.
Daawadayaal, saaxiibayaal, waxay ahayd qaybtaasina agabkii yaraa ama sida uu isagu isugu qabanqaabiyo, isugu dubarido qaybta supplyga ama waxyaabaha markaa uu u dhoofinayo dadweynaha Soomaaliyeed, isagoo markaa kasoo qaadaya gudaha Soomaaliya kuna daweynaya wadamada dariska la sida Kenya, Uganda iyo Tanzania. Qofkii markaa wax looga qaban waayo East Africana, Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Maxay isagu usoo qaada wadamada reer Yurub iyo weliba dalkan aynu ku noolahay ee Maraykanka. Haddii haddaba aynu aragnay gabadhii isagu u daaweeyey oona tusaale uga soo qaadanay dadweynaha Soomaaliyeed oo isagu wax u qabto, markalna aanu daawanay idaacad local iyadoo ka hadlaysa sida uu waxqabadkiisu heerka u gaarsiisan yahay, bal markana isaguyuu hadlaya, bal aanu yaro daawano Maxamed Cabdicasiis Maxay isagoo ka hadlaya magaalada Minneapolis, kana sheekeynaya qaabka isagu arrintan ugu dhiiraday, dadka ka caawiya iyo weliba waqti intee la eg ayuu markaasi isagu ku qaataa. Waa kan Maxamed Cabdicasiis Maxaay oo isaguna barnaamijkaasi ka hadlaya ee daawasho wanaagsan.
Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ay siiseen. Hawsha aan qabano aniga kaliya ma qabto, dhammaan dadweynaha Soomaaliya ay la qabto. Waxaan ku bilownay gabar yar oo dhibaataysan oo Muraay la yidhaahdo, ood ka warqabtiin websitekiina aad soo geliseen dhowr jeer. Gabadhaas yar oo lasoo xoogay iyadoo 7 sano jirto, Ilaahay mahadiis maanta intay joogtaa. Waxaan ku xidinay gabar yar oo la yidhaahdo Binti Jaylani, oo iyadana haddana 17 jir oo joogta waddankan Minnesota, oo bura weyn afka kaga soo baxday. Waxaa haddan ku xijinay wiil yaroo Maxamed Cabdifataax la yidhaahdo oo halkan joogo, oo asagana 2 sano jiro, oo qabo cudur la yidhaahdo bladder exstrophy la dhahayo.
Waa gartay. Anigu waxaan aada u arkay gabadha burada afka kaga taalay oo aan ku arkay forsomaliwoman.com websiteka ku dhegsanayd.
Bal gabadhaa dadkii arkay u describe garay hadda siday tahay caafimaadkeedu. Waxaa arkayay afkeedu inuu qarsoon yahay, buro weyn ka soo baxday. Bal hadda qalliinkii kabacdi iyo caafimaadkii markii la mariyey siday tahay nolosheeda wax nooga sheeg.
Waa mahadsantaha. Horta binti Ilaahay ka sokow, maanta waxaa markay imaanaysa waxay imaaday sanadka hore Octoobar ay timaaday. Maanta markaad aragtid Octoobarkii ilaa sanaday joogtaa, markaad aragtid isbeddel weyna ku dhacay. Isbeddel weyn ku dhacay waxay ahayd waxaa kaga soo baxday buro ilaa macnaa carab Soomaalida carabka weystaan maaha, waxay kasoo baxday ilkaha hoosteeda iyo waxay kasoo baxday intuu dhexayso. Marka intaan oo dhan ay burada soo qaadatay ilaa halkan ay imaaday. Marka buro waxay ahayd ilaa sizekaas oo kale gaaraysa. Buradaas marka waxaa la sameeyey in iyada dhan la bixiyey, daankeeda dhana la qaaday oo halahan dhan la jijibiyey oo lasoo qaaday, dhulka la dhigay ayaa waxaa lasoo qaatay laf ayaa loo geliyey, halkan loo geliyey oo loo geliyey jirkeeda maqaarka loogu soo celiyay sideeda oo lasoo dhisay halkan oo dhan, garkii oo dhan aa lasoo dhisay inta laga bixiyey. 19 saacadood oo qaliin ay gashay. Maanta markaad aragtay, shalay markaad isku barbardhigtay masawiradeeda, waa cajiib. Ilaahay waxa aad aad u weyn waa laga qabtay.
Waa gartay. Gabadha yar oo iyadoo 7da sano jirta iyadana la kufsaday oo soo kaxayseen, bal iyadana caafimaadkeeda siduu yahay iyo isbedelkeeda?
Gabadhan waxaa lagu kufsaday magaalada Muqdisho. Waxaa markaan soo qaadnay waxay jirtay 11 sano. Marka kama waar markii la xoogay isla markii arrinta maan la gelin website iyo Soomaaliya lama gelin. Muddaa dhowr dhowr sannadood ayay iska xanuunsanaysay, meel iska jirtay, isbitaallo kale, isbitaal kale, isbitaal kale. Markuu ka war helay wiil yaro Amiin Khasaare la yiraahdo ka war helay uu internetka soo dhigay, soo bandhiga, ayaan markaas aan ka war helay. Sanad gudahooda ayay halkan ku timid. Marka 11 jir waay hadda. Waa la daaweeyey. Maalinta imaanaysa saxarada iyo kaadida meeda controli karin. Maanta saxaraday controleysaa, kaadiday controleysaa. Dhib weyn oo ba'ana loo geystay xubnaheeda jirka meesha ay ka kaadiso. Maanta iskuul ay dhigataa, galaaska lixaad ee waddanka Maraykanka ay dhigataa. Marka aad iyo aad ay caafimaadkeeda u wanaagsan yahay.
Waa gartay. Wiilkan yar oo isaga hadda la keeno wuu cusub yahay baan u malaynayaa. Bal wiilkana hadda wax nooga sheeg caafimaadkiisu siduu yahay iyo waxa aad u qabanaysaan soo socodka hadda.
Wiilkan Maxamed Cabdifataax la yihahdaa, wiil yaroo aan ka keenay Kismaayo uu ahaa. Marka wuxuu qabaa cudur la dhahay bladder exstrophy oo kasoo baxo kaadeeyey, kaadida ayaa wax kasoo baxaysa oo intuu xundhurta meesha uu koraa wuxuu ka kaadinaya meesha xundhurta Soomaalida tiraahdo. Kaadi mareenkii marka wuxuu u baahan yahay dhowr qaliin u baahan, dhowr ilaa 10 qaliin u baahan yahay, ilaa 12 sano ka gaaro cunugan qaliin baa ku soconaya. Marka waana cudurrada ugu dhibka badan ee la daaweeyey waddankan Maraykanka. Aan waddan Soomaaliya xataa wax loogu qaban karin, iska dhaafi wadamada Carabta xataa qaarkood aan wax loogu qaban karin.
Waa garta.
Marka cudurkaas waa one of few dadka carruurta ku dhacaan oo kaga yimaado intii caloosha hooyadood ku jirno, developmental oo dhibaatadaas keento.
Waa gartay. Waxaan marka dadku way arkaan hawlo waaweyn baad qabanaysaa, waxaan in dhaqaale u baahan yihiin. Marka yaa idinka caawiya dhaqaalaha kan si aad wax ku heshaan? Ma bal wax nooga sheeg, dadka u sheeg daawana.
Horta dhaqaalaha horta waa Soomaalida mar ticketkaaas carruurtaas ka dhigaan mooyin. Annaga waxaan ku shaqeynaa fi sabiilillah aan ku shaqeynaa.
Waa gartay.
Aniga caabiyo familkeyga oo dhan, waxaan o dhan waxaan ku shaqeynaa fi sabiilillah ilaa hadda.
Waa gartay.
Cid lacag nagu siiso oo hay'ado numa jiraan oo nagu caawiso. Waa garan kartaa Maraykanka ay la joogta 40 milyan oo qofood oo Maraykan ah caafimaad ah oo weli cada shaqeeyo oo waddanka tax payer ka ah ayaa caafimaad la.
Babla
Maxaad ka filanaysaa cunug Afrikaan ah, Soomaali ah oo ii sheeg xataa Qaxooti maxaad ka filanaysaa keenistiisa?
Qaxooti.
Marka dhib badan aan kala kulannaa carruurta Soomaaliyeed. Ii sheeg, dhibaatadu way badan tahay, laakiin waxaan horumar ku gaari karnaa keliya dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku joognaa dibadda ugu yaraan million point five waa ku joognaa, 2 milyan waa gaara dibadda inta joogto. Anaga keliya xataa carruurta keliya haddeen wax u qaban, xataa hadday inta isku yimaadaan yidhahdaan maxaan wadana oon carruurta Soomaaliyeed ku bedeli karaan, way bedeli karaan haddii dhaqaalo ay walaalku carruurta Soomaaliyeed ugu soo tabarucaan. Minnesota kale hadda dad badan oo Soomaaliya ilaa 60,000 oo qofooda ku nool oona Minnesota dhan. Haddii $1 iska hal qof la bishii xataa $1 u dhigay, $60,000 waa bishii. $60,000 waxay samaysaa dhowr carruur ay keentaa, ilaa ugu yaraan saddex carruur, laba carruur oo waddankan keentaa oo weli ayaga caafimaadkooda ay dhiibanayaan. Marka maxaa umalayn lahayd cunuga caafimaad la baryaysa leedahay aniga caafimaadaan la baryaa, laakiin cunuga adaad tirahdid 60,000 oo qofood lacag bishii lacag dhiiben, min dollar dhiibeen, waxay keentaa ugu yaraan saddex afar carruur ay keentaa. Marka dadki ma fahamsano dhibaatada. Waan ogaa nin waliba dhibaato haysato. Aniga kula hadlaayo familkayga way dhibaataysan yihiin oo lacag waan dirnaa, qof kastaba lacag buu diraa. Laakiin $1 qaarkood waxaa laga yaabaa inaad sigaar ku gadato, baakada sigaarka inay joogto $4, $5, ama inaad dhalo Biyo ah oo caadi ah dollar ka baxsatid, ama Diet Coke oo pizza ama Pepsi aad soo gadayso oo tiraahdo waxaad $1 ka baxsatid, $1-kaas keliya wuxuu wax ka bedeli karaa cunug Soomaaliya, wuxuu ka bedeli karaa xataa 50 cents hadduu dhaho qofku dhaho oo dhaha halkan dollar bish u yabooha, carruurta Soomaaliya way wax weyn oo ka bedeli karaa. Taas aan aaminsanahay.
Adiga hadda waa sidaad sheegaysid, waa qof waliba daily lifekiisu daba ordaya halkan, misna adiga waxaad ku dartaa extra oo dee hawshaasaad haysaa weyn. Marka sidaad ku heshaa dadkan, sideed ku ogaataan? Ma waa xaggaasa dad idin joogaan idinla soo socodsiiya, ma idinkaa taga? Bal wax nooga sheeg saad kusoo ogaataan dadkan xanuunsanaya.
Midda ugu horeysa dadka xanuunsanaya waxaan ku helnaa, horta waxaan leeyahay asxaab badan oo jooga Soomaaliya joogaan, haddana dadku waxay.